Tababaraha kooxda Arsenal oo ka hadlay guushii dirqiga ahayd oo ay kooxdiisu Arsenal ka gaartay Luton iyo qaladaadkii uu sameeyey goolhayihiisa David Raya. Haddaba muxuu ka yidhi? Waa warbixinteena maanta ah ee soo dhow daawade. Like saar muuqaalka, siina share garee. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa ka hadlay kadib guushii ay kooxdiisu ka gaartay Luton Town kulan qayb ka ahaa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Arteta oo la hadlay Sky Sport: "Aad ayaan u faraxsanahay. Waan ogeen in uu kulankan noqon doono mid adag oo ay tahay in aan dagaal u galno. Waxaan ku adkeynay nafteena sida noolaga dheliyay goolasha wakhti sax ah, mana aanan quusan. Waan dagaalnay intii karaankeena ah, ugu dambeynna waan helnay guusha." Arteta waxa uu hadalkiisa ku daray: "Luton bandhigoodu aad ayuu u wanaagsanaa, dhammaystirkoodana sidoo kale waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan. Marmarka qaar waa inaad ammaanto kooxda kaa soo horjeeda." Arteta ayaa sidoo kale difaacay goolhayaha Arsenal David Raya, kaas oo qalad ku lahaa goolasha kooxda Arsenal laga dheliyey. Tababaraha reer Spain oo wax laga weydiiyey bandhigii liitay ee goolhayihiisa David Raya ayaa waxa uu hadalkiisa kusoo xiray: "Aad ayaan ugu faraxsanahay kooxda, waxaan la hadlay kooxda oo dhan." Goolhayaha kooxda Arsenal David Raya ayaa saddexda gool ee laga dhaliyey kooxdiisa Arsenal kulankii xalay waxa uu qalad ku lahaa laba ka mid ah, si gaar ah goolkii uu dhaliyey laacibka kooxda Luton ee Ross Barkley, kaasi oo ahaa mid aad u sahlan islamarkaana goolhayuhu uu qaban karay. Markii goolkaasi dhashay kadib, kaamirooyinka garoonka waxay soo qabteen goolhayaha labaad ee naadiga Arsenal Aaron Ramsdale, kaasi oo ka qoslayay kursiga keedka kooxda Arsenal. Si kastaba ahaatee, Arsenal ayaa haatan waxa ay shan dhibcood oo nadiif ay ku haysaa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, waxaana caawa ay sugaysaa kulanka kooxda Liverpool ay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta Sheffield United, kulan qaybka horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League.